Saddexda sano maynu hayni intuu madaxweynahan yimi soo doorashadu ma iman, aqoonsigu ma iman, qaar kalena kuma soo jiraan. Ma inaynu iska daadinno may tahay ixtiraafkaas oo maaha inaynu u miirino aynu bisinka u qabanno oo waxa weeye nin aynu ukaadi may waan u dhiibaya mid
Inantaana
Horta dee aynu ismaqalo horta.
xayraan aynu Maya, mid xayraan aynu keenno iyo
Daa aynu isdhegeysanahaya.
Haddaba waxaan ku leeyahay doorasho iminkun baynu ka soo baxnay hadday macno leedahay. Ku soco.
Wareer, inaad muranka joojiyo. Adduunka waxa Somaliland taariikhaha laga qoray iyo waxyaabaha laga qoray markaad aragtid soo eeg, iyo dowladdan maanta ma wax maalintan ictiraafkun baad aragtay Netanyahu telefoonka ku wada hadleen. Wax dhowr iyo 20 sannadood bay soo shaqaynayeen oo lasoo waday oo marba meel ay soo gaadhaysay, haddaad wax la socotid iyo haddii kaleba. Markan lagu leeyahay DP World baa meesha imanaysay oo way maal gashanaysay, waxay DP World ka fakaraysa mataqaanay waa dagaalkan maanta dhacaya inuu dhacayaa la ogaa, say meel u noqoto, back up u noqoto ayay u samaysanayso, lacagta ugu maalgashanaysay Berbera, ma garatay? Marka inaad waxaan 30 sannadood, 40 sannadood bay ummadahanu kasii fakaraan meelay usii socdaan, ma garatay? Maantana dagaalku ugu xumaa diblomaasiyadeed baa Somaliland kusoo socda, haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba. Imaaraadka waa ka ob ka baxay kuwii dadka shidaalkan, meesha qura uu kusoo socdaana waa Somaliland. Cira wax kale uma joogo. Sababtii u tegey waa sababahaasa ka mid ah. Marka nin dagaal diblomaasiyada xooga u diyaargarooba. Doorashooyinkuna waa waxay Somaliland kusoo caano maashay, waa waxay adduunka sumcadda kaga heshay. Tan kale ee kordhiska, isagoo kordhiska commissionka horta soo dalbaday, commissionku hadduu soo dalbadayna madaxweynuhu gudbiyey, madaxweynuhuna guurtiduu gudbiyey, guurtiduna waa xor, waa dastuurka ugu dambeeya Somaliland. 6 bilood bay ka dhigi kartaa, 5 bilood bay ka dhigi
Haddaynu ka yar nasanno ka waran doorashada gebigeedaba, aynu ka yar nasanno, break ka qaadano.
Ma dastuurka Somaliland baad bedelaysaa?
De waa sidii waa la kordhin jiray, lama bedelin, ma cusubba.
Bal bisikaan u yara dhiibaynaa, isu hadalkan yara googoosana. Soo dhow bisika, inaad arag maxaa ku daraysaa?
Waa qabsa inaad waa ka
Kordhintu wax uguba maaha, saaxiibayaal, waa wax soo jireen oo soo dhacayay. Somalilandna way kusoo dhaqantay. Cigaal wuu iska fadhiyey dhowr iyo toban sano, cid dooratayna may jirin, cid buuq samayn jirtayna may jirin. Waxa weyn Cabdiraxmaan hadduu ixtiraafka inoo keenayo, dowlado badan oo kale inoo soo xidhayo, waxa weyn doorasho wax macan ay nagala maqantahay baan jirin. Iminku waynu ka soo baxnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa muddo kordhintanna waa sharci institutionkii waddanka u qaabilsanaa ee commissionkii oo dowladda ka madax bannaan iyo gurtidii oo dowladda ka madax bannaan baa samaysay, dowladdu may samayn. Duruufaha jiraana lagu sameeyey. Waxa allo waxay nagala maqan tahayna ma jirto oon qarash iyo waali iyo durbaan waalan ahayn. Ha loo miiriyo waddanka. Ictiraafkii dowlado badan baa soo socda, aynu cagaha u dhigno. Horumar bay Somaliland gaadhaysaa marka la ictiraafee dowlado badan ay yimaadaan ee safaaraduhu Hargeysa yimaadaan. Anigu waxaan ka fikirayaa sidaan caasimadda Hargeysa loo dhisi lahaa ee aynu ugu samayn lahayn, maxaan ku idhaha, safaaradaha imanaya, maxaan ku idhaahdaa, bilic, magaalo bilicsan oo caasimada oo aynu kaabayaashii dhaqaalaha ee caasimadda u dhisi lahayn.
War dhegeysa mayda, dadka uga bax, bal dadka uga bax inaad warka dhegeysanin.
Ha, marka Hargeysa sidii loo dhisi lahaa baa waan ka fikiraya anugu.
Muudka gal. Aniga muudka gal. Hargeysa lahayne, Hargeysa lahayne, Hargeysana Hargeysa shalayto daasaday hayde marka waddan laga dhigay ee lagu guuray. Ha odhan Hargeysa. Maxaad Hargeysa ku haysatay? Buul yar iyo waxaad kaga jirtay iyo sandaqad yaroo daldaloosho oo qoraxdu maskaxda ku fujinaysa. Ma markii raggu dhisteen ee xoolahooda ka dhisteen daarale dhigaysa, iminka Hargeysa lagu waashay. Ninkan miyaanu hayn ninkii lahaa Habar Jecle Hargeysaha laga raro ee shalaytana meesha maasha Alla ka lahaa Xirsi waxaa kaga xaqlay inuu dhoola yar huus inuu dhoola yar ciidamo garamaysaba. Kolba GB baa lasoo dhisayaa oo qabiil lagu soo dhisayaa. Doorasho soodiga shalayta ku cadaadaya, doorasho, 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 gaasmaas baa indhaha lagaga buufiya, adadadada Garxajis G36 baa noqday baqbaq. Soodiga shalayta cadaadayay, goormay doorashadu ay qalaalaatay oo aad tiri doorasho maxaa lagu falayaa? Haddaa maxaad noqon lahayd? Maxaad noqon lahayd? Shalayto ninkii lahaa xabadda isaga kay dhiga, miyaan kursigan adeer maruun idhaha, miyaanu lahayn maruun madaxweyne idhaha? War dadku markay xanuunsanayaan in adeer waxa weeyaan waa sickness. Wallahi anigu absolutely ma soo dhaweynin shalayto.
Cabdiraxmaan Ciro intuu soo fadhiistay buu lahaa mar labaad ma soo noqonayo, markanuun halay doorto. Haddana wuxuu lahaa mar laba la kordhisan maayo, waan ka soo horjeeda. Iminkana big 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 big. War dadkana aad arkaysa ictiraafkan waa kii Muuse keenay iyo dowladdii ka horreysay, Ilaahay u naxariistay Siilaanyo, Kulmiyaa halkan keenay. Manuu ku faani jirin, manay ku faani jirinna, Somaliland bay u shaqaynayeen. Kuwii shalayta hortaagnaa ee meel kasta ka lahaa ictiraaf dooni mayno, haddaanu qabsanno Farmaajan meeshan kasoo dejinayna, hadadadadada Somaliland jiri mayso. Iminkaa dowladnimo iyo hees iyo calan yaroo lasoo qata la moodayo in Somaliland lagu noqday. War Somaliland waxa weeyaan wakhti dheer baa loo soo maray. Intaad ayda ku jirtay ee aad cadowga soo hubaynaysay, eed basaasaysay, eed lugaha haysay dowladda, ee aad qaranka duminaysay, ragga baa dhiigooda usoo shubay. Marka nin xanuunsanaya oo meel kasta nacayb Habar Jecla ay qalbada jabisay weeyaan kani. Wala maalin horena waxaan arkaya isagoo iska caayaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin. Ninkan uu xanuunsanaya inaadan ninkan uu xanuunsanayahay meelahan ha ka soo qabanina. Haddii kale meelo Mike u sameeya, ninkan Mike hala fadhiisiyo. Waa ninkan uu xanuunsanaya.
Oo Ninkani oo bisinkay ninkani ma reeruhu ma saasu ma meelahaasu galgalaa nin
My goodness, ninkan ma taqaanaan? Maalin dhan ayuu meel kasta u istaaga lahaa Habar Jecla ha laga saara Hargeysa, ha lagu celiyaa bircadooda. Iminka muxuu inagu lahaa? Intaana soo fula meel inagu lahayn Hargeysa ha la dhiso. So waddanku ma Hargeysa markaa? Waddanku ma 4 mitir oo iskuweera Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley waa Burcoo kale, waa Tog Dheer intay xukuntaa ka badan. Ceergaababa iska daayo, dhulkan adduunkan Ilaahay uu ballaariyey. Qof afartaa daaqadood ku wareegaya ayaa maantoo dhan ilaan indho kala ma laha oo mataqaanaa waa raggaa waaweyne intaa la ciyaala xaafaanu nahaye. Inaadan ninaan aqoonna lahayn, caqlina lahayn, meelna ka bixin, nimaan dhul marin dhaayala ama maqli jirtay. Dadka waxa ay dadkan hawdka iyo dhulkan ka yimaadaa way ka caqli badan yihiin dadka magaalooyinka yaryar iska fadhiya ee afarta islaamood laxooxda ay u dubaanay intay sandalka xidhaan meelaha wareegaya. Inaad Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu ku kaambeyn gareeyey inaanu kordhisanaynin, iyaguna u kordhinayn. In maanta la kordhiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan kan iyo kan iyo waxa weeyaan in layska fadhiyo, maxaynu doorasho ku fadhi? China isma doorto, kan isma doorto. Okay, ma Chinaad noqotay markaa? China miyaad noqotay? War dadkan xanuunsanaya, inaadeer waan salaamaya, wallahi waan dhegaysanayaye. Ninkaa markan codkiisa markaa maqlo, ilaah bay iga xanuun bay iga qabtaa, waayo waa qof buka. Qofku marka uu bukana dee waxba gaarsiin kari maysid. Inaadan weydiiya dagaalkii ka socday Ceerigaabo eriyada, ilaa waa ogtihiinoo Somaliland bariga imka xaggii Ceerigaaba loo wareegay oo lagaga soo duulayayo. Wadiga arkay inuu Cabdimadooba inoo hanjabaye oo isagoon Ceerigaabo shalfad ku lahayn, because of bad ma haysano, uu doonayaan Dhulbahanta inay dagaal umadgeliyaane oo lahaa ina maxaa danina waxbuu xadhigga ka jarayay. Bal inaad xagga haddii aad inooga warrami kartaan, rag ogaala baa tiyiri, dadkan xanuunsanaya inagu soo qabanina ee meesha ciidagalayaro la fadhiya. Aad salaama.
Super hero waa macruuf, social media waa maka macruuf, maxaa waa idinku horeysaa? Inka dhowr iyo toban sannadood baan soo jafana, wuxuu yahay baan aqaanaaye. Super hero waa nin la yaqaan. Super hero waa nin la yaqaan. Super hero waa nin la yaqaan.
Wuu iswaalaa ninkan, wuu iswaalaa.
Iska haddii aad tiraahdo doorasha yaanay dhicino, maxay qabanaysaa iyo maxay de wax macnasa oo wax macnala ma samaynayso, moogtahay. Intaasaa ayaaba waasha waashay, moogtahay. Laakiin waxaasaan ku doodaynaa, waxaasay faa'iido u leh. Xataa waxa weeyaan qofku markuu wax sheegayo wax qurux badan si de dadkina kuu fahmaan in dee doorashadii meesha inay doorasho la'aanba waddanku maba socon karaba, waayo dee xisbiyo mucaarada joogo meeshii oo raba inay oo ay dama kursiga tagaan hadday wax bulshada u qabanayaan. Marka dee anu systemka
War ninkan leader waa idinka xanaajinayay, ninkan waa idinka xanaajinayay ninkan.
Waarmaya, waan arkay wallahi, anigu de waan ogaaye.
Ujeedadiisu
Bisinkaa laakiin dabada u qabatay mugta, u cararay ya oo ninku u cararay.
Maya, inaadeer, waa nin xansani shalayta. Wallaahi wuxuu ku dagaalamayey waxa weeyaan xerta waa laga qaadayaa inuu dhoolay yara. Anigu araggiisa xitaa garan maayo, xitaa ma garanayo. Dad GB lasoo dhisaya xitaa garan maayo. Ma qabiil baa ninkan lagu soo dhisayaa? Ma waxa weeyaan sidii hawiyahaynu ayay leeyihiin ninkii berigii la keenay ee ay lahaayeen maxaa madaxweyne looga dhigay Maka Mukarama? Waa ninka la weeyaan. Ma waxay nagu odhan doonaan nimka ninkan hotel buu leeyahay? Maxay nagu odhan doonaan? Maxay ummadda hor keeni doonaan? Ila waxaan arkay ninkii Ibraahim Caydiido hawada maraya, in adeere Ibraahim Caydiid baa arko hawada maraya oo weligiiba Xirsi caayiye, because waxaanu doonaynaa haddaanu qabiil hada ciidagalna halkan ka qaadno oo meeshu awal miyaynaan dowlad ahayn oo si sifo sharciya lagu tegi jirin, mise meeshu waxa weeyaan xisbi kastaaba qabiil buu noqdayo qabiila isku wareejinaya? Ma fahmin. Haddii uu leeyahay laba jeer waxa ku dacoonayay laba jeer bay Habaryoonis qabteen. Okay, maxay xisbigaaga u baabi'iyeen? Wixii la odhan jiray langaab baa markaa dee dhab noqday. Hadday xisbigaagii bay baabi'iyeen, waxa weeyaan ninkii kuu sharaxnaa ee intaasoo sannadood ku sugayey ayaad ka nikisay. Marka waa maxay waxa aad ka dhex raadinayso markaa Waddani, adoo xisbi dhani kuu dhisan yahay baad baabiisay ood u baabisay nin kale, isagoo weliba hore loo doortay? Halkaad ku dagaalami lahayd horaa lagu doortaye, annagana waa markayagii maad ku dagaalantii. Kaaga darane dadkii ay ku soo baxday doorasho doorashada haye yay haayeen? Reer Waddani may hayn. Markaad kursiga fadhiisataa la odhanayaa no doorasho miya? War doorashadu saasii soconaysaa niyahow, in loo kordhiyo cid dambena maaha. Wallaahi anigu kolleyba waan ka soo horjeedaa, laakiin dee haddii mataqaanaa laysku raacay oo la yidhi anigu ictiraaf ma arkay, waxaan arkayaa Cabdiraxmaan oo lumayoo waxa weeyaan sidii waxar yar mareeg lagu hayo oo kolba dhinac loo jiidayaan anigu arkayaaye. Anigu I feel sorry for that. Mataqaanaa in madaxweyne inta la fuushiyo lagu hoos shaqaysto. Anigu waxaan arkayaa Cabdiraxmaan markii horena waan idhi isagoon madaxweyne iman, waxaan idhi Cabdiraxmaan rag baa doonaya inay mataqaanaa intay qool geliyaan iyagu ku dul shaqaystaan oo ku shubtaan oo inta mataqaanaa boor yar imkanta loo soo dhiibay ayaa waxaa lagu faanayay maalmihii dhaweyto: "Miyaydaan arkaynin intuu taagna? Miyaydaan arkaynin siduu hadlayay? Miyaydaan arkaynin?" What? Oo haddaanu able ahayn inuu istaago dadkiisa la hadlo without reading uu screen ka akhriyo, screen buu ka akhriyayay, siduu madaxweyne ku doonayay marka? Ma anaga ma hilbaa doonaya soconaya oo la riixayo, gacmaha la hayo, in meel kasta la keeno oo qabiil lagu keeno? War inaadeer, qarankan dadku baa dilay.
Bisinkaa may maqlaysaa?
Ha inaadeer.
Haa, inadeene, kaaga waran barigii. Horta bariga waa nabad dee. Guwaabar horta ma foosta barbaaro maxaad nooga warrami weydeeyaa? Adigaa dee nooga dhadhowey.
Wallahi ninkaasi war buu hayaaye, u fasaxa walaa ha hadlee.
Waa foostaa u malaynaya, wallahi waan ka shakiyey. Waar ma ku soco guwaabaro, nooga warran barigii.
Barigii waa barwaaqo, ciidta jug leh. Cabdimadoobe baad aragtay? Cabdimadoobe niyo horta dhibaataa jirta.
War may taasun maaha, gudaheena xitaa ka bilaabantay.
Wax kastoo
Waxaad Cabdimadoobe sheegaysaa toota shalay gudaheena ka bilaabantay.
Waar wax War way iska caadi waxaas, wax saasa ma ahan iyo waxaan dad baa ku farxayee, wax dhiba ma jiraan, ma garatay? Iska caadi waxaas weye. Fokasow kulmiya khubrada ha barta niyahow.
Wadhi khuuradan adiguna waa qaylinaysaa, anna khuuri baad leedahay. Waa maxay odayga adigu qaylinaya? Maxaa kuurinaya ya?
Ina dhowr yaro goorma soo kacayni madaxweynaan doonayaa. Waa nin
Horta ina dhoolay, horta maalintii dhaweyto waa anigii hiidka gaarsiiyey reer Wadani bisinkaa meel joogin. Waa anigii soo qoray markiina dhoola yar hadlay, waa anigii soo qoray: Xirsi ma dhoobi geel reer kale la jooga mise waa mulkiile?
Intaan sawirkiisii soo dhigay moogta, ayagoo yaacayay soo galeen, wallaahi waanu dooranaynaa, wallaahi inaan cid kale dooranayn. Isla markiina bahalkii bay kasoo hadalsiiyeen ninkii la odhan jiray Cunaaye kasoo hadalsiiyeen moogta. Ninkaygu siyaasi baan ahay goabaro. Sawirkaa yari wuxuu sababay in dhoola yara laga soo bahalkii laga soo hadalsiiyo ya. Waayo xeerkiina waan soo helay. Horta may maqlaysaa mise waan iska hadlayaa?
Waa ku maqlaa, jaraalow.
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, xeerkiina waanu soo eegnay. Waxaa lagu leeyahayba Baabulaahi baa iska sharaxi kara xusbiga hadduu lacagta bixiyo, member yahay, haddii eebba xugmaayo fiigana uu iska bixin karo registrationka. Waa dhowr libaaxa lagaga dhufta, ma ogtahay? Suldaan Halaa ku dhufta waa ku filan gebigiisaba. Sharcigiisu waa intaa iyo qofku inaanu dembiile ahayn, inuu muwaadin noqdo, inta dee guude qaranka oo dhan maaragtay ka dhaxaysa. Ayaguna waxay naga dhigeen in kootar loogu xidhay Xirsi. Wixii markaan halkan soo dhignay, odaygii baa laga soo hadalsiiyey mastacunaye. Wallaahi shalayna wuxuu lahaa 350 cod kunoo cod baan jeebkaa idinku hayaa. Cidagala weynow anu cidagala yara ma idhaahee. Maalintii dambena wuxuu yidhi Habar Jeclaana soo dhistay, maxaa yeelay abaal bay nagu leedahay. Wallahi Xirsi baan waaba haaye maydiyo miish ya. Marka ninkayga siyaasi baan ahay, reer wadan wey, maxaa yeelay tiim Xirsi waa inay libaaxya igu garaacaan weeye. Life kolka waa inay qarxiyaan, haddii kale waan ka ballaadhinaya. Waayo caawaday ayaa looga soo hadalsiiyey ninkii la odhan jiray Suldaan Cunay. War miyaad idin lahayn, walaalayaa?
Waa sidaa, waa sidaa wallaahi. Mar haddaad sawirka yarna soo hesho, halkana soo fadhiisato.
Oo kaalay jaraalow, adaa ku watee, miyaan haddii ay dee iska soo sharaxaan un de siyaasadda xisbiga u taalla iyo sidii wax heshiisku ahaa unbay ku soconaysaaye. Dee muxuuba kulayl iyo kaarba hadduu qofku isa soo sharaxo, dee golaha dhexe iyo xisbiga siyaasadiisunbuu qofkaasi musharax ku noqon karaaye. In xaqooga la siiyo iyagoo la idhaa isa soo sharaxa, laakiin de xisbiga siyaasad baa u taalla, miyaan ahayn? War ma lay maqlayn?
Waa ku maqlaynaa. Generaalka la sugayaa miya inaadale xisbiga Wadani u malayn maayo inuu haysto.
Haa, bisinka inaan hadlayaan moodaya inaad raalli aho.
Walle ku soco, waan yaabne.
Muudhkaan ku jiray inaadeer waxa weeye, Xirsina heshiis baa lala galay oo Cabdiraxmaan Ciraa la galay. Buurtiina heshiis baa ayaa lagu galay oo waa tii lagu gowracay ninkii la odhan jiray ina Cali Waraabe. Marka labada keebaa culus? Ma buurta, heshiiskii buurta ee ninka dhan iyo xusbiga lagu gowracay ee labada qabiil ay wada galeen, mise labada nin heshiiskii ay galeen? Bal idinku miisaama, keebaa culus? Kii fudud unbaa la jeexjeexayaa labada heshiis.
Damay iyagu waabay sheegeen oo waxay idhahdeen war anagu xisbiga doone. Horta maalintii bay ciidagalaweynaysa isgowraceen, ay xisbiga dee kan kala raaceen oo taa waa iska wada ognahay oo dee ilmaha yara dhasha wuu garanayaa xisbi intaad burburiso inaad xisbi kala gasho, xisbigiina si kaluu ku yimid oo waxa weye heshiis maba aman la gelin buu yidhi inay dee santan dambe isa soo sharaxaan meeshaa Ciidagale. Kastoona jeclaan anuuna qabiila bahasha kaga hadlo, siyaasadu aan ku egaado oo aan dusha ka goosto, haddana dani xisbiga UCID horta waa la kanfay oo waa la anxay. Marka haddii baashu ay saa noqotay, de kolley anigu maba arkayn bayna dhola yar oo in badan noogu dambeysay, muddo fara badan buu maqnaa, siyaasadda ka maqnaa. Ma arag baniyo waa inuu xisbiyada kale ku jirayna ma garanaya, laakiin ma arag. Marka dee haddana anigu wax ku dee uma weyn arkayn, maadaama xisbigana musharaxiintu fara badan karto oo cid u diidaysa aanu jirin. Dee haddana wixii meesha yaallay ee go-aanku ahaa iyo sidii xisbigu ku yimid un baan anigu dushun baan ka goosanayay. Markaa de kolley baashu way dadku is wada dhex cararayaan, laakiin de kolley hadhow waa la kala hadhayaayo. Dee beeshu meesha go-aanku ahaa iyo sidii xisbigu kusoo dhismay unbay iyay noqonaysaa. Laakiin maalin bay meeshaasi ahayd nimankaani u banaanaydo xisbigooda haystaanoo dadka ololeeyaanoo badan waxaan ku uri Somaliland ka hiiliyeen.
xisbiga doorto oo xisbigogaasi uu ay ku mitaan yahay, laakiin ma dhicin. Marka kolley, yarana wuxuu keeni waayey Faysal Cali Waraabe maanta uu soo shacaba garanaya xisbigii, xisbi baaba jirayba ee xisbi kale oo dad kale oo iyaguna si kale waxda haddii xisbigii laisla galay baashu sidii ay wax kusoo hagaageen inay kusoo hagaajiyeen unbay noqonaysaa, u dhacaysaa baan malaynaya, waana ka baxa.
Dee waxaan kuu hayaa
Ku soco bis ka bis, ha goor ku soco.
Focuska sawir fiican baan kuu hayaa, kow dheh.
Kow.
Sawirkaas soo samay.
Haye.
Bahal baaf oo weyn oo wadaniya kusoo qoro, hilibyo ku jiro.
Ya.
Ayadana baafka subaga sinxiga. Wadani kusoo xir, dhaxalka xisbiga, murashaxa xisbiga kusoo qor, kow dheh.
Haye.
Tim Xirsina waxaa tirahdaa muudka gala.
Haye.
Saddexda dhinacna waxaad kaga soo sawirtaa Khadar iyo ina Moogay iyo ina Dhoolaya.
Haye.
Kaasaa samada kuu tegaye.
Ah, sidaasoo ku dabaalanaya.
Tim Xirsina muudka gala dhe.
Wada maalintii
Horta wallahi nin horta ma taqaanaa aan kaa dhex gala sawirku, ma taqaanaa hadalka 100 100 buu ka qiimeeyaa sawirada ku wada dul marba wixii dhac sawir kusoo dhig.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu hay, laakiin qoladii Subeeriyadan iyaan aad ugu yara ku dacaayadin jiro, way iga xanaaqeen moogta. Iminka lamama dacaayadin kara dadkii. Yaa dawacada waan ka ballaadhayaa maalin walba moogta.
Suweeriyadda ma taqaanaa kelmadda dingaraarada la isticmaal de waa dingaraarada qabtaan dhe.
Mee lo'dii baa laygu absaday. Qoladii Jibriil Abukor baaba lo'dii igu absatay. Lo'daba gaar.
Walaalow, ma dhici kartaa inuu xisbigaasi marka dambe isku qayilo gudihiisa? Inaan baasha inagu karkarinaayo dhinacyo badan baan ka istaagnaaye. Horma la maqlaya? Waayo ninkan aad soo waa ninkana muxuu ahaa baasha sita?
Waa ninkan, waa ninkii Berbera qaataye.
Yaa Berberana yaa qaatay?
Nin muxuu soo bixi waayey?
Oo Berberayaa tuurta u ritay.
Walaa nin markaad sidaada wax karkari social media mid habar
Dadkan ninkan waa shaydaan weeyaan.
Jeclaa madaxa iskaga kaa soo tuuraysaa, isla habar jecladiyo madaxa iskaga kaa duubaysaa.
Haa, waa kan eeg, weliba qoraalku uu ka maqan yahay. Berberi wax go lagu qaada ka weyn baa ku jirtay moogta xagga sare yaa. Marka
Malaha waa iyaduna waa hawlo.
Haa, hawlaha ka socday, haa, hawluhu waa socdaan intaa waa rag isguraye ya. Haa, Ciise Muuse baa tuurta ku qaatay. Haa, nimankii Ciise Muuse dawacadii waa anigii soo sawiray iyadoo halkan yaa.
Dacwada baa malaayaabtay oo waa halkii.
Dacwada ma iskugu fadhidaa miya baashaalasa soo kaa sharaabka ag yaalla mise waxbaa jira?
Dacwada way yaabsantahay wallah. Dacwadii dumar bay noo soo direen bar ragga caayaya. Naagta meedaan arkin.
Haa, dawacada waa ta. Dawacada waan ka ballaadhiyaa, dawacada waan ka ballaadhiyaayo, waa kuwa way iska relax on the beach ya.
Yaa. Doorashay mana iyaguna sidii Cabdiraxmaan Cire leeyihin doorasho.
Bay bay.
Eeg, sawirkaasaa fiican oo ka ugu fiican weeye.
Coconut baa la iska cabayaaba ya, coconut water.
Iska qayilo waxaad codku ciddaa doontaan ugu ridane. Nin Ogasoo nin weyn baa maalin kale hadal igaga xanaaqay.
Haye.
Sheeka la wadaadu maqaaxidayda wuxuu yidhi saddex low saddexda xisbiya Habar Jeclan se u noqota niyow dhegeyso baan ku yidhi saddex xisbi waa Habar Jeclo, waa saddex murashax.
Haye.
Sharcigan doorashada lagu gelayay saddexda xisbi lagu soo saaray wuxuu ku soo baxay sharci Habar Jeclaa buu ka soo baxay. Odayaashii berigii dee doorashada u dhigay Muuse u tegay yidhi doorashada qabana Habar Jeclay ahaayeen. Komishinkuna waa Habar Jeclo. Habar Jeclo way iska seexanaysaaye. Idinka waxa laydinka rabaa inaad cashuurtana si fiican u bixisaan, codkana ku ridaan. Nebiga Ilaahay waxaas wallaahi ma dhacayso, mana kuma adoon baanu nahay. Aan ku cashuurta Wajaale iyo Berbera baa bixiyaan, Jibriil Abokor buu haayo.
Waa maalintii doorashada wariyaa. Tan waa doorashadii moogta maba oga yaa dawacada iska hurdaa yaa.
Way iskugu fadhidaan iyo dacwadu hadal ma karaysanayo waxeediina waxaan kula way iskugu toosan yihiin. Da dhinacii loo kacaba dacwo waa joogtee, yaa wax ka qaadi karaa?
War shabeelkii waa inaan usoo sameeyo. Shabeelka waa inaan ka ballaadhiyo liidarow yaa.
Dadkana xayawaanada maxaa ku diray? Laakiin shabeelkuna waa jaraalow.
Shabeelku waa balligubadu.
Waxaan ku yidhi Dhulbahantuna waa waraabaya isku dawacada halkaa ka daawanaya, waraabaa soo sawirriyaho.
War waraabuhu soo kii soonigii soo sawiray maalintii ma garataa Jaamac Shabeel uu tegey Laascaanood, waa kuwii dad soo dhaweynaya ma ogtahay? Dabeedna ogtahay, dabeedna ogtahay, dabeedna ogtahay, dabeedna ogtahay, dabeedna wuu qarxay sawirkaas. Marka waxaan kusoo qoray war degdega bankii qiyaama airport may Laascaanood airport baan ku qoray oo waraabayaal kusoo dhaweeyeen Jaamac Shabeel. Dabeedna meelo badan baa loo qaatay moogta maydan arag.
Nimanka, war nimanka maxaad faraskoodii yaraa ugu soo sawiri weyday niyo ya?
Farasku waa shalay waxooda waa calaamadeedu waa waraaba dee.
Ninka la yidhaaho Xasan Shiikhna waa anigii berigu lahaa F-16 baanu haysanaa. Waa anigii soo saaray dameer xagga qaybna dameera, qaybna F-16 ay ku qoran tahay. Marka waa F-16 caadiya, laakiin wejigii dameer kale, luqa caadigana leh, Xasan Shiikhna uu saaran yahay. Markaa waxaa ku qoran Abgaal F-16 baa ku qoran moogta. Marka AI baan ku sameeyey video siduu u soconayaa, dameer baaba kasoo dhex baxaya caadiga. Iminka waa videoga halkan uu yaalaayo ugu daawashada badan. Waxaan malaya 300,000 way daawadeen ya 200 iyo wax baan ku ogaa. Marka laakiin waa iska daaya. Kii ugu wacnaa laakiin wuxuu ahaa kii aan ka sameeyey Taliya Nimcaan markuu yimi Xasan Sheikh Laascaanood. Taliya Nimcaan oo faras cad fuushan iyo Xasan oo isagoo Xasan Sheikh eryanaya, cowboy ah oo kale, laakiin dareeskiisii xidhan militariga, iyo Xasan Shiikhoo dameer fuushan oo dameerka afka saa qoraayo, biraadhuusayo. Dabeedna mid baa intuu sawirkii qaatay ayuu video caadiga kasoo sameeyey mooyina daawateene. Ar maxaa meeshan igu soo waday isagoo laho oo dee real life bay ka dhigeenba, caadiyaba filim caadiga ka sameeyeen. War ma lay maqlayaa? Saanaa iska wadaa baasha.
Haa, oo ku dhegeysana general, oo ku dhegeysanayna.
Ha, AI-gii baan idiin galay, iska wata hawlihiina. AI-gaygii baan mar haddii la galo. Ha, focus never sleeps. Yes, focus never. Oh yes, definitely.
War wallaahi waa sawiradaas may wax jaayib bay hayeenoo kuwii Ciise waxa ugu darnaa, kuwii aad Jabuuti ka samaysay baa ugu darnaaba. Okay.
Inaan berigaa la socotay, haa, Jabuuti, haa.
Gawli. Kaasaa ugu darnaayo nimankii mucaaradka ahaayo bahallaaga la tiigsaday oo sawirro noocaas ahoo fara badanna way jireen, ma garata, jarnaalo?
Walaa Ciisa waa ka ballaarin jiray ya. Xitaa maalinta maalinta Marka dowladdu tidhaaho yes, ayagoo celebrate garanayaa soo sawiraa.
Markii mudaharaad laga kacay.
Maalinta la yidhaaha no, ayagoo ooyaya soo sawiri jiray, moogta ya.
Haa, war horta kaalay, kan berigii Masar loo qaaday ee dhabarkay kaga dhac, dhabarkaa laga soo kakabay, moogta. Shalay wax daraad buu hadlayuu lahaa, Ceerigaabaan ku kala baxaynaa, ma garan?
Haa, kii berigii, haa.